يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.
بسم الله، الحمد لله وحده وكفى، وأصلي وأسلم على رسوله المصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay xalaqaadkeenii aynu ugu magac daray duruusun ramadaaniya ama duruustii ramadaanka aynu u munaasabaynay ee khayr sheega ahaa. Ee xalaqadan ka horeysay waxaynu kaga soo sheekaynay qofkii insaanka ahaa soo noolaa adduunka, gaal iyo muslim wuxuu yahayba, labadaa waynu isdhinac wadnay, mu'min ama mudiic iyo caasi midkuu doona ha noqdee, maaragtay waxyaabihii ay kala mudanayeen. Qofkii oo qabriga la geliyey, kii xumaa wuxuu ku mutay, kii wanaagsanaana wuxuu ku mutay ayay inoo joogtay. Qofkii qabrigaasi, kii gaalka ahaa ama caasiga ahaa, ciqaabtaa iyo dhibaatadaasi aynu sheegnay sida uu ugu jiro oosan mar keliya uusan arag nicmo, uusan mar keliya nafis arag, uusan mar keliya raaxo arag, uusan mar keliya nicmo haba yaraatee arag, xataa aan laga dabcin wax yarna, wax yarna ciqaabta aan laga dabcinin, ayaa lagu dhawaaqay. Suurka lagu afuufaya, suurka ayaa lagu afuufaya. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamu yanduruun. Nafkhada labaad ayaa la afuufaya. Labadii qof laba qaab ayay haddana usoo kala baxayaan. Qabriga ayaa qofka laga soo saaraya, lafa baaliyoobay, jidh dhammaaday, maxaan ku idhaha, kala tegey, curuuq baaba'day, jiidh dhammaaday, jasad iyo bashar dhammaaday ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala isu keenaya. Qofkii waa hebelkii aad taqiinay, waa kii waagii dhintay, waa kii la aasay, waa hebelkii hebel ahaa, waxba kama maqnaa. Xufaatan curaatan ghurla, waa kabalaa yihiin, waa wada qaawan yihiin, waa wada balag leeyihiin dhammaantood. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh, wuu yidhi Ilaahay, sidii aanu ku abuurnay ina Aadam ayaanu ku soo celin, isagoo sidiisii ah, waxba kama maqna, waxba kama go'na, maxaan ku rahdaa, naaqus iyo ziyaada midna ma jirto, siduu ahaa wey. Waa loo dhawaaqayaa dadka, waxaa laleeyahay: ayuha annaas halumuu ilaa rabbikum, dadow Rabbigiin u kaalaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Joojiya ayaa la odhanayaa dadka, waa laysu joojinayaa. Reer Aadam oo dhan, muslimuhum wa kaafiruhum, mutiicuhum wa caasiihim, shaykhuhum wa shaabuhum, rijaaluhum wa nisaa'uhum, jamiicuhum bayna yaday rabbi alcaalamiin ayaa la keenaya dhammaantood. Qofku markii uu qabriga ka soo baxo, hadduu wanaagsanaa waxbuu la kulmayaa, hadduu xumaana waxbuu la kulmayaa. Hadduu ahaa qof aan Ilaahay ku xidhnayn, qof aan xidhiidhkii Ilaahay haysan, Ilaahay caasiyey, iskaga tegey, suu doono yeelay, naftiisu waxay jeclaato oo dhan raacay, markuu qabriga ka soo baxo wax suuro fool xun leh oo camalkiisii oo la suuro xumeeyey oo xayawaanka ugu fool xun oo kale laga dhigay, oo haddana qurunka iyo duqsiga iyo darxiga iyo baktiga dul socda laga yaabo, shaneeco oo bashaaco oo dhan la saaray, foolxumo oo dhan la saaray, ayuu kor ugu dul imanayaa qabriga. Markuu arko wixii oo mustaqdar ah Wax la naco ah ayuu odhanayaa, may garanaysaa? May, kuma garanayo, ayuu leeyahy. Camalkaagii xumaa baanahay, camalkaagii xumaa ayaanahay. Adduunyadan intaad joogtay adaa igu raaxaystay, adigaasaa doona iska yeelay. Ilaahay waad diiday, rasuulkiisina waad diiday, naftaada iyo shaydaan baad raacday. Dariiqay jideeyeen waa kan aniga layga sameeyey, dariiqa ay jideeyeen waa kan camalkan foosha xun aad arkaysid. Hadda adduunka adaa igu raaxaystee, maanta anaa kugu raaxaysani, anigaa ku fuulaya, adigaa igeynaya maxsharka iyo qiyaamaha. Markaasuu dusha ka fuulaya camalkii oo foolxumidaa leh ayuu keenayaa jamac reer Aadam ku kulmaan kii ugu weynaa qablu walaa bacdu, ku ka weyn una jirinba qablu wa bacdu. Wuxuu keenayaa maxsharka ay joogaan dhammaan noocyadii kala duwanaa ee reer bani Aadam. Wuxuu keenayaa maxsharkiin ay joogaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meelaan cidna cid ka qarsoomaynin, meel lagu gabaado iyo guri lala wareego iyo gabaad la hadhsado toona iyo geed la hoos galana aan lahayn ayuu keenayaa. Ilaahay baa ka hadlay oo wuxuu yidhi: wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Waa kuwa wada dembiyadoodii dhabarka ku wadee, alla waxay sidaani xumaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay wadaan, ay maxsharka keeneen, ay qiyaamaha keeneen, xuma waa dembigoodii. Sidaasi ayay ku geynayaan maxsharka iyo qiyaamada. Kaasi waa kii xumaa. Kii wanaagsanaa oo awalba hurdo aroos qabriga ku galay, iska raaxaysanayey oo iska jiifay oo nicmo ku haystayba, nicmo qabriga ku haystay, laydh janna u socotay, malaa'ig anise ay u helyeelaysay, nicmadaa iskaga sugnaa. Markuu soo baxana nicmadii uu bilowgeeda arkay ayuu sii qabsanayaa. Wuxuu arkayaa suuro faras oo kale wax leh, oo jijimooyin qurux badan leh, oo kooro dahaba leh, oo gogol xariira leh, oo qurux oo dhan iyo udug oo dhan iyo iftiin oo dhani ku dhammaystiran yahay. Markaasuu u cishqinayaayo, wuu jeclaanayaayo, wuu odhanayaa maxaad ahayd? Markaasaa wuxuu leeyahay camalkaagii wanaagsanaa baan ahay, adduunkii anigaa kugu raaxaystay, adna waad igu dhib mudatay. Adigaa waqti walba Ilaahay daacadiisa inaad u kacday isku dayayey, adaa inaad soonto, salaada tukato, sakada bixiso, nafi waxay necabtahay oo dhan ku qasabto, shahawaadkiiyo waxay jeclaydna ka reebto, adigaa yeelay. Maanta adigaa igu raaxaysan, anigaa ku qaadaya, anaa ku geynayee, dushayda fuul, dushayda fuul. Markaasuu gaadiidka Ilaahay waa camalkiisii wanaagsanaaye ayuu soo fuulaya. Ilaahay iyana waa ka warramayo, wuxuu yidhi: yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Bal maalintan eeg hadda aanu kuwa Ilaahay ka cabsanay keenayno, Ilaaha Raxmaana xaggiisana usoo kulminayno, iyaga oo wafdi ah. Wafdi, wafdi, alwafdu fi luga hum aljamaaca alraakibiin, hum aljamaaca alraakibuun, waa jamaacada gaadiidka saaran. Qoladaasi camalkoodii wanaagsanaa ayay ku imanayaan maxsharka aynu sheegnay ee cid walba joogto. Waxaa isweydiin leh, labadan qof waa loo kala roon yahay.
Labadan qof meel walba way kala wanaagsan yihiin. Laga soo bilaabo halkan marxaladdan hadda marayno ilaa nafta bixitaankeedii aan ka nimid, way kala wanaagsan yihiin. Macnuhuma waxa weeye Ilaahay inay u kala dhow yihiin qaraabanimo, Ilaahay inay kala xigaan, nabiga inay kala xigaan, malaa'igta inay u kala dhow yihiin. Ma xadhig qaraabo ayaa la kala haystaa? Ma wax loogu kala roonaado ayaa jira? Waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna eegi maayo samaysinkiisa iyo cidda uu ka soo jeedo iyo cidduu qaraabo la yahay iyo dhulka meeshuu kaga noolaa iyo noloshiisu say ahayde, laakiin wuxuu eegayaa quluubta. Quluubtaas ayuu Alluhu eegayaa. Qofka qalbigiisu wanaagsan yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaa ee sama ku fikirayay samo, iyo kan qalbigiisu fikirkiisu uu ahaa xumo, ayay labadaa marxaladood, labadaa dariiq ama labadaa wado ayay kala qaadeen. Marka Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa waddooyinkii lasoo kala maray adduunkii, kuwan aakhirana la kala hayo. Wax cusuboo la kasbanayaa ma jiro, wax cusuboo tabacahoo halkan kaa soo gelayaa ma jiro. Laa dinaarun walaa dirham walaa qaraaba walaa cashiira walaa ummun walaa abun walaa ukhtun walaa akhun, cid wax kuu qabanaysaay ma jirto. Yowma laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalinkaas caruur iyo wiilal ku garab taagnaa oo dhashay ama la dhalatayna waxba kuu qaban mayaan. Xoolo badnadan oo haysan jirtay iyo daaro iyo baabuur iyo dayaaradana waxba kuu qaban mayaan. Qalbi wanaagsan baa laakiin maalinkaa ku anfici. Qalbi wanaagsan ayaa wax ku tari. Qalbi aad Ilaahay loo hor tagtay oon qishi iyo dhagar iyo khiyaano iyo cujbi iyo kibir iyo xasad iyo xumo uuna ku jirin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax kuu qaban doona. Haddaad sama la tagtana, addoonka Ilaahay ama addoonta Ilaahayey, Ilaahay wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Haddaad xumo la tagtana, kadalika maa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, Ilaahay quraanjo qadarkeed cidna dulmin maayo. Wain taku xasanatan, daradaas aan sheegnay hadday wanaag tahay, yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Wuu laablaabiyo, agtiisa ajir weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigayaa. Marka qofka mu'minka ah ee wanaagsanee Ilaahay xidhiidhka la leh, macnaheedu xigta ma ahee, waa qof Ilaahay ku xidhmoo isagu intuu adduunka joogay tashaday, waa qof xisaabtamay intuuna lala xisaabtamin, waa qof meeshaasi inuu tegi doono uu ku xisaabtamay, waa qof xumo wuu imane xumihii Ilaahay uga noqday subxaanahu wa tacaala, waa qof fikiray oo miisaankiisi ka fikiray maxaa ku jira, ma xumo mase samo, kee ku jira. Haddii xumuhu bato is ogaado, inuu faaruujiyo isku dayaya, inuu Ilaahay u noqdo isku dayaya, dembigii inuu meesha ka saaro isku dayaya, walaalihii haddii xuma dhex maraan inuu cafi ka dalbo isku dayaya, haddii wanaag u dhexeeyana inuu sii daa'imiyo ilaa adduunkan uu ka baxo isagoon walaalkii waxba u qabin, kan isku dayaya weeye. Waa kaa wanaagsan kan Ilaahay agtiisa maalinka aynu tilmaamayno ka wanaagsani kaa hore u wanaagsanaa weeye. Qofkan xunna waa kan adduunkii ku xidhiidh furtay, waa kan madaxaba kor ugu qaadin dacwadii nabigeenna suuban calayhi salaatu wassalaam, waa kaan xil isa saarin, waa ka xaaladiisu ay ku dambeysay qabriga markuu soo baxa ka soo baxay inuu la kulmo akhbathu shayin suuratan, shay kii ugu xumaa suuradda iyo bildhaanta. Shaygaasu haddii intuu suuro xun yahay oo camalkaagu fool xun yahay ood halkaa maxshar ka geyso lagaaga tegayoon abaalmarin iyo dhib kala jirin, kuu fiicnaan lahayda, kuu fiicnaan lahayda. Haddii qofku inta layska sameeyo oo layska abuuro adduunkan cayaartan iyo mirqaankan iyo kala orodkan iyo layskaga jiro, aan qofna waxba ka dambeynin, iskaba roonaan lahayda.
Maxaa dambeeya? Xaalaadka aynu hadda ka sheekaynayno, qaarna hadda uu sii laaban yahay ee weli inoo laaban yahay insha Allahu tacaala, ayaa dambeeya. Waxaad ogaan qofka muslimka ahow, meeshaasi sacyi bay u baahan tahay, meeshaasu sacyi bay u baahan tahay. Qabla an tufaariqa ruuxu ljasad, inta aynan ruuxdu jidh ka faaruqin, waa fursa, fursa, fursa laa tuwaasinuhaa fursa, fursa u dhiganta aynay jirin kaana horreynin ayaan joognaa. Maanta aan laabanno, maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno, camalkeenna maanta aynu wanaajinno. Suurada quruxda badan ee qofka saalixa aynu ku sheegnay ee camalkiisii uu noqday keenna aynu ka dhigno, aan wanaajinno, aan xumaha maanta faarujinno oon ka saarno, qasnadan sharka aan soo madhino, qasnada khayrkana aynu buuxino, aynu ku yeelanno Ilaahay agtiisa xadi aynu noqonno. Waa meesha ugu sokayseen intiqaalkaynu ka bilaaban doona waa qabriye. Martigeliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nagama qadiyee, aynaan iska qadinin inagu aynaan banaanka ka joogin, dibad wareeg yaynaan ka noqonin. Marti la jecel yahay inaan noqonno waan sababi karnaaye, Ilaahay hadduu inoo qadaree, bal inagu xil aan isa saarno, kasab iyo kulfa aan isku darno, tabar aynu isgelinno, camalka quwo aynu u samayno. Walaalaha muslimiinta ah ee inala jira, hadba meesha aad joogto, walaalka muslimka ahow, had qaryadaad ku nooshahay, beledkaad ku nooshahay, xaafadda aad ka degan tahay, dadka kula joogaa ha ku jeclaadaan. Adigaa samayn karee, dabiico wanaagsan kula dhaqan. Mucaamaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam adduunyadan uu kula dhaqmay ee uu dadka ku wada tusay, ee muslim iyo gaalba tusay, ee dadku u soo wada boholyoobeen, ay wada jecelaadeen, ee uu yidhi shaacirkii: fasuuratuhu hayuulaa kula jismin wamaqnaatiisu afi'idati arijaali. Suuradda nebigu waa shay walba asalkiisii bay ahayd. Haddana nebiga waxaa ku xidhnaa magnad quluubta bani aadamka soo jiida, magnad quluubta dadka soo jiida. Magnadkaas wuxuu ahaa dabiica wanaaggii, dhaqan wanaaggii nabiga calayhi salaatu wassalaam, bashaashadii iyo furfurnaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam, muusoodkii badnaa, cadhayaridii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xumaha lagu sameeyo inuusan cidna ku abaalmarinin ah. Waxa uu u cadhooday Ilaahay dartii inay ahayd, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waana midda la doonaya maanta sacaadada aynu ka sheekaynayno, aanan weli ma aynaan dhammaystirin, sacaadadan aynu ka sheekaynayno ee wanaagga badan, ee khayrka badan, ee nicmada badan, midda lagu mudanayo weeyaan waa mutaabacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa tadbiiqinta sharaa'icdiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inaynu wax kasta oo wanaagsan oo fiicni leh oo khayr leh oo nabigeeni calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayo aynu isku dayno, bal inta aynu ka karno. Ilaahayba inaguma mashaqeyn waxaynaan karine. Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma mashaqaynin waxaanay karin. Naxariis badane weeye Eebe jala jalaaluhu, waa cafi badane, waa satri badane, waa latiif, waa ghafuur, waa shakuur, waa xaliim, waa waduud jala jalaaluhu. Marka Ilaaha subxaanahu wa tacaala inaga inoo turaya, inoo naxariisanaya, wax ay maaragtay janna inaga runtii inoo gooyeen inaan maaragtay ku mudanno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal kaga dalabno oon waxuun la hormarino. Fattaqu nnaara walow bishiqi tamra buu nabigeena subani calayhi salaatu wasalaam. Bal timir jeexeedna ha ahaadee wax uun naarta isaga dhiga buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadaalka inaynu la nimaadno, nabigeena aynu mutaabacayno calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. In sha Allahu tacaala xalaqadeennana halkaasay inoo joogi doontaa. Hada wsala allahu calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.